Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isla markaana jawaab dhammaystiran siiyey wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo hadda wafdiga Qaramada Midoobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aadaya macnihii ku jira. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: ereyga "Ma yuhuud baa tihiin, albaabada naga fura ama albaabka naga fura", cidda Fiqi nafsaddiisii ka yeersiisay waa aniguu yidhi. Waxaan soo xasuustay sheekadii ahayd ninay dhahaan Awkombo. Laba majaajilista ayay Soomaaliya lahayd waagii hore oo khatar ah, Awkuku iyo Awkombo. Awkuku iyo Nurtajeelow diiq maxaa siri kikik doora xaystiri kakak, waa taqaanaan. Marka Awkomba waxaa la yidhi: "Awkombow, adigu xaggee lagaa helaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Meel walba adduunka waa joogaa, meel kasta ayaan joogaa." Waayahay, see ku joogta? Xitaa raadiyaasha waa ku dhex jiraa, uu yidhi. Raadiyaha waa ku dhex jira, raadiya kasta oo la dhegaysanayo anaa ku dhex jira. Sideed ugu dhex jirtaa, baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: raadiyaa marka aad daartid idaacadda oondadaa lagu raadiyaa, ma og tahay? Maxaad maqashaa, buu yidhi. Sht aniga waayuu yidhi. Macnihii raadiyaa ma dhoo ahaa idaacadda marka oondada lagu raadinaya, shiish aniga waayuu yidhi. Shiishta laguu sheegaya tan raadiyaa marka la daaro dhahay aniga waayo. Marka hadda waxaan ula jeedaa macnihii ma yuhuud baa tihiin, Fiqiga hadda ku faanaaya, ma yuhuud baa tihiin baa la dhihi doonaa uu leeyahay. Ma yuhuud baa tihiin nafsaddeeda cidda ka yeersiisay macnihii Fiqi iyo atbaacdiisii aniga waayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Haa, anoo nabad iyo nolol ah ayaa ma yuhuud baa tihiin aan ka keenayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi: haddii lagu soo weeraro balka warran oo macnihii ee lagu yimaado? Hadda hay soo weeraraan, uu yidhi. Gurigayga Xasan Sheekh Maxamuud gurigayga wuu yaqaanaa. Haddaan ahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, car hay soo weeraro. Meeshaasi markay joogto marka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka meelay ku soo hubsadeen. Ani runtaan kuu sheegayaa, macnihii ciyaal uma sheekaynayo. Waxaan la hadlayo waa dad waaweyn oo siyaasadda odorosa ama u fara dhuudhuuban ama danaynaya. Yacni meeshaan Xalanaa laysku soo arkay. James Swan, ambashadoorka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, ayaa laysku soo arkay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu tuugtamayuu leeyahay: Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, wixii Xalane aan heshiis ku soo wada gaadhnay taasi dadka ha la wadaagin, bannaanka ha soo dhigin. Yacnii in teendhadii la aadi doono, in barnaamijkan qofii codda ah gorgortan keliya uu ku salaysan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu wax ku goosto, ku dayid inay tahay oo sida xaqiiqada ah lagama aan laga boodi karin. Macnihii midda C+6 Puntland iyo Jubbaland oo maqan waxba inaanan ka shaqaynaynin, Somaliland oo iyaduna tixgelinteedii leh waa la og yahay, iyo Baydhabo oo boorarkii hadda laga fufujiyey oo diiwaangelinta qof iyo codda ah, taasoo cabsi weyn ku beertay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka biqaaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka boodo. Boodiddaasi waxaa sababi kara ama horseedi kara in Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidaan maalmihii lasoo dhaafay muuqaallada aan idinkugu sheegaynay, in Shariif Xasan Sheekh Aadan Villa Soomaaliya iyo Xasan ay wada qosleen. Middaasina bensiin ayay ku sii shubtay kalsoonnidii Xasan Sheekh Maxamuud xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka la baxay oo halka dhinac u raran, kaasoo Maraykanka si toosa uga hor yimaaday, uu yidhi macnihii hal baarti, macnihii in talada Soomaaliya doorasho lagu galaa unacceptable, lama oggolaan karo, waana laga hor imaanaya. Marka walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow markuu warramaayo iskama warramayee, waxbuu og yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu ku xidhan yahay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Ma arkayse in Damuljadiid maantay iyagoo awooddaasi isbidaaya magaalada Muqdisho gudaheeda macnihii ay ku dhahaan mucaaradka macnihii carha ina soo weeraraano? Meeshaasi waxaa ka fahamtay in meel lagu soo hubsaday oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu weerar ku qaado qolyaha mucaaradka ah, marka kan ma arkayse macnihii 8 bilood maadaama ay u dhiman tahay, legasigiisana uu iska daciif yahay, heshiisye caalamina 2 bilood kadib aanu soo geli karin, in macnihii la dhihi doono: saaxiib, inta madaxweynaha ku beddelayo uu imaanayo heshiisna ma geli kartid, gacmahana waa ka xidhan tahay, doorashadan adigu ma maamulaysid.
Haddii dawlad cusub Soomaaliya loo dhisaayo iyo haddii middaan adigu hadda macnihi aad hoggaaminaysid doorasho ay gelayso, waa lagu talinayaa. Sidaasi ayaa ku soo socota bay ogaadeen qolyaha mucaaradka ah, fagfagta tirada badan iyo shirarka isdabajoogga ah iyo ma arkaysa qayladhaanta haatan macnihii yeeraysa. Marka Fiqi in loo jawaabo oo weliba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ku yidhaahdo car ha isoo weeraro, car Xasan xataa isoo weeraro, Fiqi afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud weeye, ma arkayse car ha noo yimaado, waxaa weeye meel baa lagu hubsaday. Hadal ikhyaareed baan, waana Jimce, iska raalli ahaada. Naag baa waxaa la yidhi laba nin baa shukaansatay fuuqulmugdi. Waagii hore ma arkaysa faynuus baa la shidan jiray, sida hadda laydhkan baxaaya, soolarkan iyo waxaan horumarkan ma jiri jirin. Waxaan waa koldhow dunida inta badan waxaa weeye primitive lagu noolaa. Markaasaa marka ninna dhagool buu ahaa baa la yidhi, ninna waa caadi. Marka labada dhinac bay ka fadhiisteen, gabadhii bay dhexda geliyeen. Waa macnihi aqal Soomaali, mugdigana wuu badan yahay. Markaasaa marka ninkii dhagaha qabay maantoo dhan gabadha waxbuu warbuu ku daldalay: xoolo intaasaan ku siinayaa, ma arkayse waxaasaan ku samaynayaa, macnihii beeraan ku macnihii abuurayaa, waxbuu sheegay isaga, dukaan baan kuu furayaa. Dee ma arkayse intii naag lagu soo jiidan karayey. Markaasaa marka dhagoolkii isagu ilaan waxna ma maqlayo, ma arkayse meeshana waa mugdi, gabadhaana in lagu akhrinayo indhihiisi macnihi wuu u jeedaa inkastoo mugdi ay tahay. Markaasaa marka taynaxiisi intuu soo saaray oo ma arkayse dagaal ku jiro oo ma arkayse cabbaysan ayuu gacanta u geliyey. Markaasaa marka gabadhii marka gacanta ay u geliyey, markaasaa waxay tiri: "Saaxiibow," kii dhagaha qabay, "war adigu waa daldalmaysaa, meeshaan daldalan loogama baahna, aniga xaqiiqaan hayaa," wuu yidhi. Ay tiri: "War adigu lacallaad ii sheegaysaa, geelaan kuu dhaqi doonaa, beeraan kuu fali doonaa, saasaan kuu yeeli doonaa, sidaas sidaas, carruur baan isu dhali doonaa, maxay tahay? Xaqiiqaaba hayaabay tiri. Waana tan Soomaalidu ay leedahay, siiba dadka mayga waxay dhahaan: naag indhe ay kugu hayso way qabtaa, laakiin xabad ay kugu hayso ma leh. Mayga saasay dhahaan. Marka macnihii xaqiiqada ayaa ka awood badan, action speaks louder than words. Mucaaradka marka maantay xaqiiqadii bay hayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa in deadline ted in lagu xidhay ayay og yihiin. Marka hadda way daandaansanayaan. Marka ha daandaansi, car hana soo weeraro, car ha noo yimaado, car waa tuugo, car sidaasay dhahayaan. Horta walaalayaal, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalkiisa waad fahamteen. Waxaan rabaa inaan aado Puntland, inkastoo doodda aan furi doonno oo dadkana ma arkaysa macnihii aan siin doonno. Puntland ciidamadeedu dagaal dhabay galeen, guulo milatari oo la yaqaanana way soo hoyeen, oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyagaa qabsaday. Horta marka ugu horraysaa, ka Soomaali ahaan jaamacadda SMC waxaannu leennahay hambalyo reer Puntland, guusha aad gaadheen, tallaabada aad qaadeen, daacadnimaad u qaadeen. Sida muuqata ma arkayse khatar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku soo foolka lahayd ayaad meel saarteen. Meeshaan wax diin u dagaalamaya ma jiro. Meeshaasi waxaa weeye dalkan waa lagu soo duulay, qalabkiina waa ku qabateen iyagoo dahabka iyo macaadiinta iyo ma arkayse nimcada dalkeenna, khayraadka macnihii ceegaga guranaya. Marka diin baan u dagaalamayaa, nimcadii iyo khayraadkiina waa guranayaa, taasi meel islama soo gasho. Mar hadday sidaas tahay, marka waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa bal Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi 3 sano ka hor dagaal baan la galay culimmada lugaysa ama argagixisada ama Al-Shabaab yidhi, oo weliba meesha dagaalka uu ka bilaabay macnihii deegaanada uu ka soo jeedo oo Hawiyaha ay u badan yihiin yahay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna la geliyey dagaalka, ciidamo kale oo qaranka aan ahaynna macawuus lagu sheegay uu u samaystay. Waxaannu garanaynaa natiijadu waxay ku soo dhammaatay in ku dhowaad 70,000-kii ee askari oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyey oo ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay in dukum daakum laga dhigay, oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay in ku dhow ama ka badan sida ay afkooda ka qirteen Damuljadiid, wasiirkooda cadaaladda ugu horreeya Xasan Macalin, ninka Sabti ee Murusadaha, ay yidhaahdeen 140 sarkaal oo dadka dhibaayey ayaannu laynay, furimaha aan u dirnay oo Xasan macnihi magaalooyinka aan ka wadnay, taasoo ka dhigan in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed macnihii ay iyagu xasuuqeen iyo saraakiishooda. Waddan 140 sarkaal in ka badan macnihii muddo kooban lagaga dilay, waad qiyaasi karaysaa.
Waddankaasi ma arkayse sida macnihi ciidanka loo shirqoolay oo aan abaal loo gelin. Waxaa dhici karaysaa waddamada qaar in 140 iyo macnihii sarkaal keliya ay saraakiil leeyihiin. Waxaa dhici karaysaa waddamada qaar in tirada saraakiishaasi aanay lahayn. Waxaa dhici karaysaa in tiradaasi tira lagu daray dal dhan saraakiishiisu ay yihiin. Laakiin dalkii Soomaaliya la dhahay saraakiishiisii oo 140 sarkaal iyo ka badan Damuljadiida kuwa caddaysay inay iyagu shirqooleen oy laayeen. Marka mar hadday sidaas tahay, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed 70,000 ka badan looga tegey, hubkii Masaarida ay soo dhiibtay, wixii caalam laga soo qaaday ilaa iyo Asarbajaan ilaa iyo Serbiya, wixii Etoobiya laga keenay, tababarro ciidamadii meel walba lagu soo tababaray oo Eritrea u dambaysay ilaa iyo 5,000 oo askari, ma arkayse macnihii iyo ka badan ay gacanta u gelisay, xaggay mareen haddii daacadnimo ay jirto? Marka meeshaan waxaa ka aragtaa Puntland inay daacad u dagaalamaysay. Puntland dagaalkeeda inuu daacad ahaa, uu macnihi daacadnimo inay dagaalka ugu jiraan oo dhulkooda inay xoraystaan ay ka go'an tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aanu daacad ka ahayn dagaalka oo ciidamada inuu laayo, isla markaasna dagaalka wejigiisa koowaad ayaan soo gebagabeeyey intuu yidhaahdo, macnihii dhulkan Kismaayo iyo Baydhabo inta u dhaxaysa ilaa iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose in uu yidhahdo Shabaabaan ka xoraynaynaa. Sidaasi markuu Shabaabaan kaga xoraynaynaa uu yidhaahdana, Shabaabka iyo isagu way wada shaqaystaan, oo waxaa weeye in labada dhinac inta laga soo maro ciidamadii stateyadan joogay ama statekan joogay in dhabarka laga toogto, horeyna xabadda looga keeno, gadaalna macnihii isla Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu leeyahay way soo gurmadeen oo Hawiyaha ah in ay baabi'iyaan. Sidaasi markaasi lagu qabsado Baydhabo iyo Kismaayo, labada maamul ee hadda ka dhisan lixdaasi xidig hoos yimaada oo Mayland laysku yidhahdo, dhulka webiyada ah, Soomaalidii Soomaalo oo dhanna ay wada joogto. Laakiin Puntland waxaanu baranay inay daacad ka tahay, ay ka go'an tahay deegaankooda inay si dhaba ay u xoraystaan. Marka dagaal daacad loo galay oo dowlad goboleed fiiriya iyo dowladdii dhammayd ee federaalka oo dagaalkii macnihii hubkii iyo wixii o dhan daacad aan u gelin, natiijada meeshaasaan ka aragnaa. Marka waxaa marka la yaab leh oo xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya uu isagu ma arkaysee dalbaday howlgalka gobolka Bari ka socda Puntland ee macnihii Galgala, Caalmiskaad iyo ma arkayse dhulkan ka dhacaaya, wuxuu dalbaday inuu isagu hoggaamiyo. Bal caqligaasi balka warran. Sidaasuu beesha caalamka weydiiyey, sidaasuu ma arkayse rabay in isagu uu hoggaamiyo. Markaas kadibna sida Mahad Salaad oo kale niman la mid ah oo Shabaabka iyo Daacish la shaqaysanaya in Puntland uu magacaabo, markaas kadibna Puntland sidaasi lagu baabiyo ciidankeeda, Garowe dowladda ka dhisan ee xarunteedu tahay Garowena sidaasi loogu dhammeeyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo haddaba kaabayaasha loo fadhiyo oo macnihii Laasacaanoodna maamul looga samaystay, Gaalkacyana macnihii loo duugduugay, gobolka Barina ma arkayse shaqo fara badan ay ka socoto oo Asad Diyaano iyo tiimkaasi shaqada ay wadaan la garanaayo. Marka wixii daacad loo galo iyo wixii daacad daro loo galaa sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka daacadi ma hungowdo, sidaasay dhihi jireen. Way jiraan dad mucaaradaaya Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ka soo jeeda. Maamul walba dadkiisu way mucaaradaan, qofba sibuu wax u arkaa. Laakiin annagu marka falanqaynta guud iyo xaqiiqada jirta aan ka fiirina, waxaa weeye Daacishta iyo Shabaabka lagu sheegayo waa hay'ado ma arkayse macnihii shisheeyana ku xidhan, loogu tala galay had walba meeshii loo adeejiyo ama loo diro inay ka howlgalaan. Marka siyaabo kala duwan ayaa la isu dilaa, siyaabo kala duwan ayaa la isu weeraraa. Maantay taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa Mahad Salaad. Mahad Salaad oo Fahad Yaasiin uu kuu sheegay inuu yahay ninka ra'iisul wasaareyaal dili gaaray, ninka ma arkaysa macnihii qaraxyada isaga sameeya, ninka Shabaab la shaqaysta, Maad Karataay isagu macnihii gacan iyo midig ay isla yihiin iyo bidix la og yahay ayaa ma arkaysa macnihii taliya kuwa ah. Haye, nimankii Shabaab ka soo baxay oo weliba si cad aan uga soo bixin ayaa wasiirra ka ah dawladda, agaasimayaal ka ah, iyagiiyaa macnihii sirtii dawladda oo dhan loo dhiibay. Markaasaana lagu leeyahay Shabaab ciddii la macaamishaa waa dil, Shabaab ciddii lagu helo waa dil.
Macnihii guri lagama kirayn karo, lalama macaamili karo, looma dacwoon karo, maxkamad looma tegi karo. Shabaabkana cidda ma arkaysee bacramisay oo soo saadhay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Asalkana Masaari bay ka yimaadeen, Al-Itixaad bay ahaayeen. Masaarina tiimka macnihii ka yimaaday dee kuwa Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kaga jira waa. Waxaana la yaab leh maantay Shuute maxkamaddiisu in 24 saacadood masaakiin inta badan ay soo qabtaan, ma arkaysa macnihii ay u maxkamadeeyaan inay Shabaab yihiin, iyada oo dadka loo tusaayo macnihii argagixiso in lala dagaalamaayo. Marka argagixiso macnihii dadka intay soo qabato dhahaysa argagixisaa tihiin, sidaas macnihii TV-ga intay soo war qofkii loo dan leeyahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa darajo kuma daha qofka loo dan leeyahay. Argagixiso ma arkaysa macnihii ayaa lagu shaabadaynaya qofka la doonayo, dumar ha noqdo, rag ha noqdo. Maantay adigaas ila hadlaaya, haddii macnihii nimankaasi aad ag joogtid oo ay wax kaa soo galaan, kow waxaa lagugu shaabadaynayaa argagixisanimo. Markaas kadib gurigaagaa lala wareegi, hantidaadaa lala wareegi, adiguna naftaada khatar baa la gelin. Haddaan lagu tooganin nasiib baad leedahay. Xabsiyadoodana qowmuluudnimaa lagu macnihii ay ku dhaqmaan, islaamnimona way sheegtaan, oo gabar ha dhihin oo wiil ha dhihin, wixii ma arkaysa macnihii ay xaraystaan way kufsadaan, filimaanay ka duubaan, way rikaateeyaan. Sidaas islaamnimadu ma noo sheegtay? Islaamnimo ma waxay noo sheegtay in gabar la faraxumeeyo, xabsi la gashado, filin laga duubo oo la rikaateeyo, noo shaqee, sidaan rabna yeel, lacaga noo soo dir, haddii kale wiil in la kufsado, filin laga duubo? Islaamnimada sidaas miya? Dowladda Soomaaliya laguu sheegaayo waxaasay ku dhaqantaa, wadaaddana way sheegtaan culimmadooda. Wasiirka diinta ninka jooga waa Roobow. Hal maalin qubuuraha la faaganaya isagoo ka hadlay ma aragteen? Ma aragteen isaga oo lacagta Xasan Sheekh Maxamuud guryahan boosaskan waxaan uu dhacay oo lagu qabtay, ma arkaysa, dunida qaybaha kala duwan, Switzerland ay ugu horrayso, kaabaha lugeeya ama atooraha lugeeya, macnihii iyago isagoo ka hadlaya madaxweynihii amiirulmu'miniinka uu lahaa sidaanuu samay isagoo dhahay ma aragteen? Waayahay, ma aragteen, ma arkaysa macnihii Luul Cabdicasiis oo nolosha lagu gubay isagoo u doodaya wasiirkii diinta Sheekh Cali Wajiis, macnihi Sheekh Bashiir Axmed Salaad? Waaye, ma aragteen wiil Banaadiri oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho, iskuul nin Saleebaan oo sideed caruura iyo xaas gabar Warsangeliya qaba, Harti Abgaal, ninkii Saleebaan macnihii lasoo qabtay iyagoo dhahaya xadkaa lagu oofiyo? Waxaasi ma aragteen? Saraakiishan ay ciidamada la laayay iyagoo u doodaya ma aragteen? Bal waxay fadwoodeen ciddii dagaalka ka soo noqotay in la dilo. Waayahay, iyagaana macnihii saraakiishooda sidaa soo jeediyey. Shuute oo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabkiisa darajada koowaad, guddoomiyaha iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa dagaal ka soo cararay oo Aadan Yabaal waxaa weeye kamaradaa qabatay, sawirrada macnihii social media lasoo dhigay. Aawey, maxaa loo dili waayey? Maxkamad maxaa loo soo taagi waayey? Xaqa maxaa looga goyn waayey? Waxayna dhahayeen askarigii dagaal ka soo noqdaa waa dil, reerkiisana waxaa weeye waa la ciqaabayaa. Waay, qodobkaas isagaa si waafi ah ayaan u fahmnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalhaw. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Waxaan doonayaa inaan, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, aan u jeesanno Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulboobkii waxaa weeye wuu sii toban jibbaaray. Soomaali kale marka la soo dhammeeyey, hadda dhulboobka wuxuu marayaa Hawiye, Abgaal, Habargidir, Murusade ayuu marayaa. Waa yahay, dadkan dhulkooda maanta la boobaayo waa dad, ma arkayse, macnihi dhulalkooda sharciyaysan oo xukuumaddii milatariga ay u sharciyaysaa ku jira. Dadkan dhulkooda la boobaayo waxaa ku jira dad, ma arkayse, macnihii ee dhulal dawladeed deggan. Labada way isugu jiraan. Balse laakiin waxaan soo xaqiijinay baaris markaan samaynay dadkan cabanaya qaarkood inay ahaayeen dadkii hawiinnimo ku taageeraayey, hawiyenimo ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo 24 saacadood dhahayey. Laascaanood waa laga sheekayn doonaa insha Allah. Mutaxaliliinta ayaan in badan maanta ka doodi doonaa, soo qaban doonaa insha Allah. Dadka waxaan ka wadaa, yacni dadkii dhahayey Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, Farmaajo hadduu soo noqdo waa nin Daarood ah, guryaha dawladda kuma sii jiri doonno, wuu naga saari doonaa Farmaajo, dadkii dhahaayey yaa oo Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad iyo qabiilnimo darteed ula saftay, maantay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku biyo keenay waxay leeyihiin Ilaahay baa jooga. Oo Farmaajo markuu joogay Ilaahay baa jooga maxaa u dhihi weydeen? Farmaajoon waxba idiin geysanin, guryo idinka qaadin, ma arkayse, macnihii naxariis ay ku jirtay Ma arkayse, isagoon waxba idiin geysanin waad u goodinayseen. Xasan Sheekh Maxamuud baa taageerayseen oo waxaad lahaydeen waa Mareexaan, Daarood noo talin maayo, waa keligii taliye, sidii adeerkiisa oo kale weeye, ma rabno, hayna dhaafo. Adinkaa dhahay, adinkaa dhahay. Qof walba intuu geystay waa in loogu geeyaa, macnihii waa in xaqa laga oofiyaa. Ilaahay caadil weeye. Ha, ma arkaysa, macnihii Ilaahay, macnihii one good turn deserves another way. Ha, saxan saxan ku gud, qof walba intuu geystaa loogu geynayaa. Marka yacni shalay Farmaajo isagoonan dhulna idinka kicinin oo haddii lacalla xarun dowladeed loo baahdo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxaysana dhaqaale idin siinaayey oo wax u badiil ah aad ka helayseen, ayaad walaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkii hore aad soo tijaabiseen inuu argagixisay aad og tihiin, inuu qabiil xataa u danaynayn aad og tihiin, oo Salaad Cali Jaylo oo Abgaal ah sheegay Farmaajo oo joogo uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid waa gugubsade lagama gugubsado waay. Ha, waxay reebaan haba yaraatee male. Xataa macnihii ninkii bangiga furihiisa hayey ayaa madaxweynihii soo wacaya 3da habeennimo, mugdiga markuu madow yahay. Ma arkaysa, madaxweynihii macnihii dhahayaba ii fur, wixii waaba la qaatay, maxaa laga helaya? Marka nimankan corruption xataa way dhaafeen uu yidhi, waa looters. Gabadhiyaa igu dhahduu yidhi caddaanka corruption waxbaa la kala goostaa buu yidhi, waxbaa haraaya, laakiin waa looter, looters waay. Lafta Gareen maantaan ka hadalnay, macnihii wixiisoo dhan muuqaalada waad arki kartaan, meel walba yaallaan. Marka ciddii dood qabtana telefoonkaa soo qabsadaan. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, anigu marka waxaan doonayaa in aan ma arkaysee sheego, war dad yahow, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa qaldan mise idinkaa qaldan? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalaytoola aad durbaanka u tunteen oo sacabka aad u tunteen, idinkoo og inuu daalim yahay, la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, oo 17 xildhibaan ku dhowaad 20 Xamar ku dilay aad og tihiin, Saado Cali ay ku jirto, oo ma arkaysa macni ninkii Meheri Ismaaciil ama Carab Saalax uu ku jiro, Afar Indhood xildhibaankii Digil iyo Mirifle uu ku jiro, Cabdigaruun uu ku jiro, oo ma arkaysa malaaqyadii Digil iyo Mirifle hala ii sorro intuu yidhi, ma arkaysa macnihi idoorta kuma dooranayno, 60 gobol baa kala goysay markay dhaheenna ku qarxiyey hoteelkii Naasa Hablood ama Maa'idda, waad garanaysaan. Ninka noocaasi siifiigiisi iyo sooyaalkiisi si fiican aad u taqaanaan ayaad u sacba tunteen. Waayahay, ma arkaysa, ma idinkaa qaldan mise Xasan Sheekh Maxamuud baa qaldan? Waayahay, Farmaajo haddii shalay isagoon waxba idiin geysanin aad xabadka u garaacayseen, beydda aad sidaas u lahaydeen, Mareexaan xun weeye, Daarood weeye, nooma talinayo aad lahaydeen, isagoon waxba idiin geysan, hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta idinku durdurinaya, maxaad macnihi baydada u garaaci laadihiin? Maxaad u dhihi laadihiin xabad baan billada kaga saaraynaa, waan la dagaalamaynaa, daalim weeye? Maxaa u dhihi laadihiin? Farmaajona markuu joogay waad hanjabayseen, Ilaaha joog, Ilaahay waa hilmaanteen. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud markuu idinku durduriyey waxaad leedihiin, ma arkaysa, Ilaahaa jooga. Marka idinku Ilaahay kama cabsataane, itaal baa ka cabsataan. Sharaf ma taqaanaan, xishmadna ma taqaanaan. Qofka idin ixtiraama oo macnihii Soomaalinimo, aabbanimo, naxariis waxaad ku abaalmarisaan digdiglayn iyo aflagaado iyo qabyaalad. Laakiin kan dhagaha idinku dhufta oo rasaasta dabada idinka geliyana waxaa weeye waad xushmaynaysaan. Haa, waxaan doonayaa marka suuqa xoolaha magaalada Muqdisho dhacdadan iyaduna inaan macnihii wax yar aan dhegaysanno ama aan ma arkaysa yaro daawanno.
Waxyaabaha
Dadkii way cabanayaan, dadkii aad bay u cabanayaan.
Xildhibaanada.
Dadka Dadkii aad bay u cabanayaan.
Baarlamaankan.
Cabashadan adinkaa wax ka dhahaya, bal wax yar dhegaha ayaan ku lisi doonnaa biidni Illaahi baari. Hadhahadhaada meeshaan taagan, meeshaan waxaa weeye salaan iyo kala tagay waayo.
Wax u qabanay yacni waxba ma qabsan karo, aadanana uma qaban karo. Allahas waaxidka ayaa cabashadeena ayaan u cabanaynaa aadane ahaan. Mas-uulka waddankan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo wehlisa ayaan u cabanaynaa.
Maaragtay ilmooleyaa nahay, dad waxaa nahay maaragtay daala kuurooyahay si dhibaysa xari guryahooda ku dhistay 4 laan saac in la barakiciyo. Kulley waxay shareecada Islaamka qabta, kulley waa yaqaana oo maleexaan Sheekh waxaa ka codsanaan rafaadka iyo dhibka iyo culayska nagu hay nagala qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii nagala qaadi waayo, annaga raga dhalnay, ragna waa leenahay, xoolna waa leenahay, sida hogaamid kooxeedkii ay wax walba u bilaabanayaan. Haddii nagala daydiyo culays nagula haayo.
Aliisa doo leeyahay Xashiikh hadduu daacadoosan ahayn oo dadka oo muslimka oo barkaca laga joojinayn oo wax ka ogeyn hawsha oo ku jiro wax ka ogeyn, waxaan u baahannahay inuu miidiyaha imaado. Waa iska ragga annaga boobkan u hay, waa iska celinaynaa.
50 sano agteed baa la qaxayaa. Annagoon qaangaar ahayn baa dhulkan gadannay, waan ku qaangaarnay, waan ku guursannay. Curadkeennii baa 25 sano jira. Boob diyooni mayno, dagaal dooni mayno. Ninkii diyaar u ahna waa nagala kulmaya. Meel aan laydinku cadaadin ama laydinku dilin ama laydinkula dagaalinna lugta maba ka daysaan. Marka waxa waaye, inta baryadu jirto, walaalnimadu jirto, asxaan ku jiro, laydinla hadlaayo, waxaa la rabaa inaad dib u dhacdaan, inaad tuugada naga celisaan. Madaxdu waa madaxweynaha kaliya maaha. Waxay leeyihiin maaragtay ra'iisul wasaare, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay maamul goboleed. Ha laysla hadlo, ha la soo wada istaago. Wixii raalli lagu leeyahayna waa wixii loo wada aamusay. Dagaal baa diyaar loo yahay, rag iyo dumarba. Xitaa kama harayno annaga raggeenna biyaha u qasnaya, hubka foodarayaasha ku qaadnaya. Diyaar waxaan u nahay dhulkan inaan ku mitidno.
Cabdixafiid Nur, wararka Soomaaliya.
Waayahay, waan dagaalamaynaa, laakiin already Farmaajo isagoo intaa geysanin xabadda waa qaadaysiin hadda. Laakiin haddiina laga dayn waayo, hadda kadib saasaan yeelaynaa. Haddiina laga dayn waayo, haddii hudug dhaba waay. Baraha bulshada maantay sidaad og tihiin, ma arkayse, laba ayaa qabsatay iyaguna 560,000 oo dollarka Maraykanka. Waa ka hadalnay maantay, ma arkayse, macnihii gabdho lagu qabtay. Ma arkayse, sheekadaasi dadka teleefoonka soo wactamayaan jaanis u siin doonnaa. Gabar kaleoo iyaduna tiri awood cudud waxaan haayey, labada lugood baan isugu geeyey kadib markii nin khudbasire igu guursaday, oo ma arkayse in la jilaayo iyo in kale Ilaahay baa naga og. Ma arkayse, markii dambena macnihii ifur ay tiri, khudbasiraan isku qabnay, isagana labadaada hoo uu yidhi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, arrimaha bulshadana macnihii sidaasay u balbalaaran yihiin. Waxaan rabaa inaan stuudiyaha warbaahinta Laasacaanoodna way kacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wafdigiisu waad aragteen, ma arkayse, macnihii qoyskiisuu rartay. Xalayna waa ka hadalnay 200, ma arkayse, in Villa Soomaaliya lagu dagaalamay oo seminaar Washington loogu dirayo, kuwaasoo macnihii gelitaanka Maraykanka 100 ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka lagu gorgortamayo, oo qolo la qadiyey, qolona wax la siiyey, waad aragteen. Marka insha Allahu tacaala Laasacaanood iyo Puntland ayaan diiradda saari doonnaa, waa ku hormari doonnaa. Doodda waanu furaynaa, way ballaqan tahay. Qof walbana waxaan doonaynaa inuu idaacadda si toosa uga hadlo. Hadda si toosa waxaa qadka ugu jira Cabdisalaan oo ma arkaysa aan rajaynayo inuu Puntland ka soo jeeday. Cabdisalaan, idaacadda waa joogtaa.
Macallin, waa Ku salaamay. Muxuu ahaa, akhyaarta kale ee ku jirtana waan salaamayaa meela joogaan.
Salaamullaahi calaykum. Cabdisalaan, idaacadda maxaa kaaga baxaaya dagaalka Puntland? Nooga hor dhac marka ugu horraysa, xaggee wax marayaan?
Horta akhyaarta na dhegaysanaysaa meelay joogaanba waa salaamayaa. Salaan kadib, horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed nimankii cadowga ahaa oo ku soo duulay, dagaalkanu ma ahayn dagaal Puntland lagu soo duulay keligeeda, wuxuu ahaa dagaal caalami oo Soomaaliya o dhan lagu soo qaaday. Hadday dee Puntland aysan iska celin oo hadda dagaalkaas ay la gashay aysan iyadu la gelinayn, Soomaaliya o dhan virus ku faafi lahaa buu noqon lahaa. Laakiin viruskii waa laga hortegey. Nimankuna siyada way dadka Soomaaliyeed way khiyaameeyeen. Waxaa la qabtay qalab fara badan oo qalabka lagu baaro, muxuu ahaa, lagu baaro dahabka. Waxaa la qabtay dahab badan oo ay koombooyin ku gureen. Waxaa la qabtay, muxuu ahaa, niman dagaal usoo diyaar garoobay bay ahaayeen. Meeshaan diinimo oleyn, qoryo suuyadaa la qabtay, beekaamyo ciidaa ka badan baa la qabtay, qoryaha jabiyaha, muxuu ahaa, tawga, baasuukaha. Waxaasoo dhan waxay ku waardiyeysanayeen ama doonayeen inay dhulkan ay baartaan khayraadkiisa, wayna baarteen. Calaf waa intii calool galaa la yidhi. Kolley badankooda waa laga matajiyey oo waa la laayey. Muxuu ahaa, haddana sida laleeyahay hal meela baa wax lagu tuunsan yahay. Muxuu ahaa, kaydadkoodii waa loo dhacay. Muxuu ahaa, dagaalkanuna muddo dheer buu socday oo hadda bishii sideedaad baa socotay, iyo sanadkii horena bishii 11aad buu bilowday. 10 bilood oo xiriira uusan maalin istaagin baa dagaalkanu socday oo korna laga duqaynayey, muxuu ahaa, dhulkana infantrigu gelayey. Marka aakhirkii hadda waxa weeya nimankaas alxamdulilah 10-kaa bilood oo ay ciidamada Puntland dagaalka kula jireen, muxuu ahaa, Soomaali kalena garab kama helin. Muxuu ahaa, caalamkana niman diyaaradaha ku duqaynaya sida muxuu ahaa saaxiibada caalamiga, muxuu ahaa, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo inay hawada ka duqeeyaan waa jir. Laakiin guulahaas waxaa sooyay ciidamada Puntland oo aan marnaba aysan maalinaba aysan dhibin ka helin. Intaa 10-kaa bilood hal maalin keliya, muxuu ahaa, ciidamada Puntland libin kama helin, intaba waa la jebinayey. Muxuu ahaa, khasaaro ba'an baana loo geystay, qaniimo badanna waa laga helay.
Muxuu ahaa, Soomaalida kalena waxaan leeyahay, war wixii rag ku kaco baa la yidhi, wixii rag ku kaco rabbi isa aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi. Maxay ahayte, waxaan leeyahay, war argagixisadaanu cidna danu maaha. Meel kastoo ay joogto waxa weeyaan dhulkeennii bay doonayaan inay nagu dullaystaan, baad nooga qaadaan, la wareegaan ajnabi. Dhulka lalama laha, kuma soo gelin fiiso iyo sharci kumay soo gelin. Muslimnimona waa nimankaa tuugadaa waa ka fog yihiin oo muslimnimo shaqo kuma laha. Waxaan leeyahay.